Madaxweynaha sharafta leh asaga ah ayaa waxaa laga rabaa inuu dadka u noqdo tusaale. Number one waa in uu joojiyo safaradan farada badan uu wiigiiba 3 maalin, 4 maalin aadaa, intuu meel kasoo quraacdo, habeenkiina gurigiisa ka casheynaya. Bataatan waa inuu joojiyo. Dowladda waa in ay joojiso shirarkan faraha badan ay ku qabsanayso hoteelada qaaliga ah, annagoo ogna shir kastoo ay qabsadaan inay ku baxdo lacag fara badan oo lacagtaas maanta. Waxaan ugu horeyntii uga tacsiyeynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku geeriyootay iyo kuwii ku waxyeelooday fatahaadada ka dhacay dalka. Intaa kadib, sidaa ognahay, fatahaadan khasaare weyn bay geysatay, ha ugu ahaataba maamul goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, South West iyo Muqdisho oon ku noolnahay. Haddana waa lasii kala daran yahay. Sanataradii iga horeeyey waxay carabka aada ugu dhufanayeen Hirshabeelle iyo South West, laakiin waxaa jirtaa gobol ka mid ah Jubbaland oo Jubbada Dhexe la dhaho oo aniga laga soo doorto, Bu'aale ah. Gobolka asaga ah ilaa haddeertan wax laga haayo oo war ah haddaba ma jirto, waayo goboladan kale wariyaa tagaa, miidiyaha laga arkaa, dad baa Facebook ka soo duuba, laakiin meel waxaa jirta dadka ay ku
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Waa tahay, waxaanu dhegaysanay sanitarad ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo iyadu xaqiiqada taabatay maantay. Gabadhaasi sida aad dhegaysateen waxay leedahay madaxweynaha Soomaaliya safarada tirada badan ha joojiyo, dhaqaalo fara badan baa ku baxaaya, isbuucii intaas jeeruu baxayaa, diyaarad unbuu saaran yahay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya shirar fara badan bay dhaqaale ku bixisaa, hoteelada lagu shiraayo, shirarkan tirada badan iyadana ha yarayso, maxaa yeelay dalku dhaqaale male oo waxaa weeye fatahaadaa jira, dadku way dhiban yihiin. Marka in shirar intaasi dhaqaale ah lagu dhiibo, madaxweynaha Soomaaliyana intaasi safar kharash uu ku bixiyo, taasi shacabka Soomaaliyeed wax qabta ma ahan. Horta ma arkayse, fasiraad uma baahno oo gabadhaasi xaqiiqaday taabatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud salkiiba dhul wuu dhigi waayey, cidda uu u shaqaynayo lama yaqaano. Wuu sii socdaa, wuu soo socdaa, wuu sii socdaa, wuu soo socdaa, wuu sii socdaa, xaafadihii tirinayaa, dalalkiiuu tirinayaa. Waxa aan ku tilmaanno ma naqaano. Xasan Sheekh Maxamuud markuu shalay mucaaradka ahaa, waxaa weeye wuxuu wax ka sheegi jiray madaxweynihii isaga ka horreeyey, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markuu baxaayo si qab leh safarkiisii intuu galo ummadda Soomaaliyeed macnihii dowladnimadeeda ka soo shaqaynayay. Laakiin Xasan wuxuu ka shaqaynaya lamaba garanayaba, diyaaradda uu saaran yahay, heshiisyaduu soo gala lama yaqaano, 24/7 sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, sii soco. Marka laxan inaan saarno waay sii soco, soo soco. Walaalayaal, beryahan waxaa la isku cadaabayaa qormooyinka ayaa aad la isugu cadaabayaa. Annagana qormooyinka muhiimka ah waxaa weeye waanu soo gudbinnaa. Siyaasiga Caliyaro Cali ayaa beryahan qoraallada xaqiiqada taabanaya dhanka siyaasiyiinta wuxuu ka mid yahay lamber 1 amba lamber 2, waa marka siyaasiyiinta aan ka hadlayno. Waxaadna moodaa in ay qolyaha Damuljadiid ay aad u dhibsanayaan Caliyaro Cali. Qormo uu soo dhigay maantay waxay u taallaa sida tan. Wuxuu leeyahay: carruurta dhowaanahan qaangaartay marka laga yimaado, inta qaangaarka ahi waxay xusuusan karaan qadiyadaha waaweyn ee aan dhinaca kale ka istaagay muddadii ay jirtay dowladdii qabka lahayd ee Nabad iyo Nolol ee Soomaalidu igu taqaanay difaaceeda. Dhowr tusaaluu soo qaatay. Kow, weerarkii argagixisinimada ee lagu qaaday aqalka xisbiga Wadajir ee wiilal lagu dilay, kaas oo sideedeedii nin ee fulisay falkaa ay shan ka mid ah Maantay madaxda ugu sarraysa ee dowladda Xasan Sheikh xubno ka yihiin, iyaga oo aan bulshada cafis weydiisan, kuna faana labadii nin ee ciidanka laayay hoggaaminaysay ayaana ka mid ah, waana wasiirka gaashaandhigga Jaamac iyo xildhibaan Saadiq John. Caliyare wuxuu leeyahay raggii dadka laayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gurigiisii weeraray, raggii laayay ciidankaasi iyo wiilasha gurigaasi ku jiray, mas-uuliyiin ka tirsan kuwii meesha weerarka ka qaaday ayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maanta xilalka ugu sarreeya haya, sida xildhibaan Saadiq John oo markaasi ahaa taliyaha qeybta belayska gobolka Banaadir iyo Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo isagu taliya ku-xigeenka NISA markaasi ahaa. Labo, Caliyar wuxuu leeyahay mooshinkii dulmiga ahaa ee guddoomiye Jawaari oo aan shakhsi ahaan abaabulayay kooxihii dowladda uga soo horjeeday dulmigaas kaa iyadana macnihii meel baan ka istaaguu leeyahay. Saddex, tan ugu culus oo ahayd bandowgii dulmiga ahaa ee uu soo rogay booliiska bishii Ramadaan ee sanadkii 2020-ka oo bilaabanaya 8-da fiidnimo, taana waan diiday uu yidhi dowladdan ka midka ahaa. Bandowgaas oo habeenkii koowaad wiil shacan ah gurigiisii oo Boondheere ku yaalay si gardarro ah loogu dilay, gardarrada iyo kacdoonkii ka dhashay oo aan hoggaaminayay uu gaaray heer sawirka madaxweynihii saaxiibkay ahaa ee surnaa Xaawo Taako dhulka lasoo dhigo, ilaa markii dambe dowladdu ku qasbanaatay in ay go'aankeedii ka laabato. Afar, wuxuu leeyahay Caliyare iyo qaar kale oo la mid ah, waxaa iga dhaadhici weysan buu leeyahay Caliyare kalsooni darrada haysata dadka Siciid Diiriye dowladda u matala ama saaxiibada la ahaa ee aaminsan haddii aan qadiyadda Siciid Diiriye ka hadashaan armaad dhib kala kulantaan. Asal waxaa ah in qofku isku kalsoonaado oo uu kaligii duulaan qaadi karo, duulaan ka turjumaya waxa uu aaminsan yahay, ku mintidi karo, kana libin keeni karo. Warragow, arsaaqadda Alle ayaa bixiyee, yaan gabayada iyo kaftanka maxfallada raggu ku kulmo laydinka helin. Caliyare Cali marka wuxuu soo qaatay sawirka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, qormo xilligaasi uu qoray uu ku caddaynayo, ma arkayse, go-aanka uu meel ka istaagay iyo taaladii Boondheere iyo sawiro la halmaala. Haddaba walaalayaal, waxaan rabnaa marka in aan ku soo goyno, ma arkayse, dowladdan Damuljadiid. Waxaa la yaab leh dadkii shalay yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gurigiisii weeraray oo macnihii nimanka mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka midka yihiin ku eedeynayeen dowladda Farmaajo inay weerar ku qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haddana raggii iyaga ahaa in ay jagooyinka ugu sarsareeya ee dowladda u dhiibtay. Shalayna Farmaajoa lagu eedeynaya. Soo lamid maahan markaa Qalbi Dhagax arrintiisu inay shirqool ahayd, Farmaajo waxba ka ogeyn, in ay adeegteen Damuljadiid sida Sambaloolshe oo sirdoonka joogay, markii dambena qorshe ay wada dejiyeen ee la rabay in dowladda Farmaajo lagula dagaalo. Sidoo kale bal Ikraan Tahliil aawey, cadaaladdii aan u raadinaynaa ay lahaayeen aawey? Ma arkayse, Aamino cadaaladaan u raadinaynaa ay lahaayeen, waxay noo sheegi jireen aawey qolyaha maanta xukunka haya? Sadar cad marka su-aal ka dhan waxaanu halkan kusoo gabagabayn doonnaa qormada taabata Damuljadiid.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.
Isagaale, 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 agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.